Waxaa dalka Kanada si rasmi ah uga furmay shirka duulimaadyada rayidka ah oo ay isugu yimaadaan wadamada qaybta ka ah Qaramada Midoobay, waxaana markii ugu horreysay Soomaaliya si madax bannaan uga qaybgalaysaa shirkaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Oomaar, iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi ayaa Soomaaliya ku matalaya shirka looga hadlayo arrimaha duulimaadyada ee ka dhacaya dalka Kanada. Maxamed Cabdulaahi Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay Soomaaliya la hortegayso shirkaasi iyo muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya.
Waxaan u nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada waddamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Waxay ka soo qaybgala waa heer wasiir, waxaa ka soo qaybgala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoro director generaalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qaybgalaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horeysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, wadamada caawinaadda u baahan iyo wadamada caawinaadda bixin kara, dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Taas waxay keentay, waxay noo fasaxday waxyaabo badan in aan nimaadno halkan, aan ka qayb galno shirarka oo dhan, inaan la kulanno waddamada kale, aan bilateral ula kulanno, mid mid aan ula kulanno ayay inoo fasaxday. Waxaan filaynaa hadda waddamo badan oo kale inaan la kulmi doonno hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Tababaro iyo qalab iyo wax kasta ayaan hadda ka wada hadlaynaa, ilaa iyo muddana wuu socon doonaa shirka hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waa maalintii ugu horreysay ee shirka hadda uu furmay. Hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, ilaa iyo Sabtiga waan joognaa, Sabtiga oo dhici doonto codaynta loo codaynaya waddamada xubnaha ka noqonaya meelaha kala duwan ee dowladahoo dhan ay ku tartamayaan. Codayntaa kadibna, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, waddanka ayaan dib ugu noqon doonaa. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo markana lasoo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga raba, ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya, dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinaya. Marka runtii aad iyo aad ayaan arrintaas ugu faraxsannahay. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo 20kii sane ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi, ay maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Insha Allah tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabeeno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.